Maanta baaq u jeedinaya Ismaaciil Cumar Geelle. Baaqaygu wuxuu yahay: président, anagu waxaan nahay jeunes Kaashan. Dad waxaa jira halkan ku jira oo codeeyey saddex jeer iyo afar jeer bénévolat, waxbana may soo gaarin, waxbana lama siiyo. Iibniso Facebook iyo Maxamed Soomaali.
Dhameeye meel kastay ka yimaadeen, kuuli way waayeen. Darayaana laysay waar amba darayadan wax allay waxaad nooga qaban ma jirte, gaajaana laysay. Naga tag. Ilaah, Ilaahay haddaad taqaani oo ummadiisa aad garanaysa, na dhaaf.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantay. Waa mar kale ku kulmayno qumanaha iyo baahinteena caweysnimo. Qodobada barnaamijkeenana aan ku qaada dhigi doono, saaxiibayaal, waxaa ugu waaweyn mudaharaado waaweyn oo ka socda dalka Jabuuti iyo kacdoon shacabkaasi ay wadaan oo ay doonayaan inay kursiga kaga tuureen kaligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle oo muddo dhowr iyo 20 sana ah dalkaasi hoggaanka u hayay. Dowladda taagta daran fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee 4ta bilood u hadheen ayaa sheegtay inay maamul goboleed u sameynayso gobolada Saylac, gaar ahaana beesha Ciise oo ay ugu magac dartay Guban State. Maxaa ka socon doona se deegaanadaas? Ma ka hirgeli doona maamulkaas? Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool weli waxaa taagan khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo weliba sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo aan aqoonsanayn guud ahaanba xaaladda Waqooyi Bari. Waa sidee xaaladda magaalada Laascaanood oo uu isna khilaaf kaga noqday madaxweynihii hore, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynaha Somaliland oo ku sugan waddanka Switzerland oo uu ka socdo magaalada Davos kulanka caanka ah ee loo yaqaano ganacsiga adduunka ama dhaqaalaha adduunka ayaa la kulmay madaxweynaha dowladda Israa'iil iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin waaweyn oo ka mid ah ganacsatada iyo sharaa'iga caalamka. Maxaa uu shirkaas uga dhigan yahay Somaliland? Soo dhawaa saaxiib bal qodobada iyo kuwo kale ayaynu barnaamijkeena ku daha qaadi doonaa. Inta aan tabinteena ku guda jirnana ayaynu ku rogrogi doonaa qodobada iyo kuwo kaleba. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biri. Haddaad nooga joogtayna, muuqaalka meel dheer gaadhsii. Sidii caadadaynu haydna, barnaamijkeena aan dhextaal uga dhigno caawinta dadka jilicsan iyo tabarucaadka, kana qayb qaada barnaamijkeena Sahay Aakhiro aan ugu talagalnay in aan ku gudbino arrimaha khayriga ah si ay uga qayb qaataan dadka waxayste Alle wax u dhiibay, una siiyaan dadka u baahan iyo weliba sidoo kale goobaha muhiimka ah ee sadaqatuljaariya ay ku baxayso. Haddaad waxa weeye hore nala joogtay, muuqaalkan hore ayaad u aragtay. Waxaad hore nala socotay dhismaha masaajidkii aynu hirgelinay ee Badweyn ee ay dhiseen daawadayaasha channelkan Ayatiin iyo weliba sidoo kale daawadayaasha ku xidhan channelka Ilka Cas, dadkaas oo ka qayb qaatay nafahoodana waxula baxay. Mar labaad waxaynu doonaya inaan ka qayb qaadano ama aan u qaadano inantan oo ina soo martidayo walaasheena oo wiil iyo ama ilmo yari ka xanuunsanayo oo doonaysa dalka dabadiisa in loola qaado. Haddii aanad waxba haysan, muuqaalka u share gareey ama u ducee. Haddii aad wax haysatana, muuqaalka ku biro, wax u dir. Haddii kalena u dir cid wax haysata si ay u caawiso. Soo dhawaa saaxiibayaal.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, meningitis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegay. Waxaa laygu dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meela joogta waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Waayo, magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti waxaa ka socday mudaharaado waaweyn. Mudaharaadada waxaa lagaga soo horjeedaa in meesha laga saaro kaligii taliyaha Ismaaciil Cumar Geelle ee 30 jirsaday xukunkiisu. Waynu ogeyno Jabuuti waxay faraha la soo gashay Somaliland muddaba. Somaliland cid kastoo faraha la soo gashana waa ku gubataa, waanay ku halaagsantaa. Arrimaha Laascaanood bay Jabuuti ka qayb gashay, gobollo Somaliland bay taageertay in la jaro xuduudda, jabhad bay kusoo hubaysay, aqoonsigii Somaliland bay si qaawan uga hortimi. 30 sano oo Somaliland iyo Jabuuti jaar ahaayeen, Somaliland weli kama shaqeyn hagardaamada dalka Jabuuti. Hase yeeshee Jabuuti waxay si qaawan uga shaqaysay. Awalba de waxaa loo jeeda cadaawad bay Jabuuti Somaliland u haysaa, laakiin waxay muujisatay markii Somaliland la aqoonsaday. Tan iyo wixii xilligaa ka dambeeyey gudaha Jabuuti waxaa ka bilaabmay dhaqdhaqaaqyo. Maalin hore waa ogeeno Canfarta iyo ciidankaa dagaala dhex mareen. Sidoo kale gudaha Jabuuti mudaharaada ka dhaceen.
Hadda waxaa la sheegayaa, wararka Jabuuti ka imanaya waxay sheegayaan in dad dhalinyaro oo ka mudaaraadaya camal la-aan guud ahaan xabsiyada loo taxaabay. Car hadal iyo car juugle. Dadka reer Jabuuti waa dad wanaagsan, laakiin dowlad xun baa haysata, dowlad xunxun baa haysata. Waxaanay ku qasbaysaa waxaa dowladdaas ay jecesha inay ku dhawaaqaan. Haddaba shacabka reer Somaliland waxaa la gudboon shacabka Jabuuti inay heeryada ka ridaan. Waana u dhacaya Ismaaciil, wuu dumayaa, nidaamkaasuna meesha uu ka baxaya. Waxaa iman doonta dowlad miyir qabto oo caadi oo Somaliland xuduud leh. Haddii Ismaaciil dhici waayo oo soo taagnaado, horta shacabka reer Jabuuti waa ku culays, laakiin Somaliland waa u dagaala, waa kooda adkaada. Meesha yaree barakaysane calankeeda tawxiidku qoraya ciddii soo faragashata wallahi kama macaashto. Ismaaciila raranka iyo gubashadu waxay u bilaabatay maalinta uu si weyn ama sida qaawan uga hor yimi aqoonsigii Somaliland. Wagaarkiisa guddoomiye hore baarlamaanka oo Laascaanood ka khudbadaynaya, laakiin maxay uga jillanta? Ismaaciil Cumar Geelle dowladdiisu waxay martigelisay balaayadii Xamar joogtay ayay soo qaaday, waxay keentay xuduudda Somaliland iyo iyada udhaxaysa ayay balaayada ku marti soorta, way martigelis. Bal balaayadaas inay Somaliland galaafato iyo inay Jabuuti galaafatana waayaha ka warrami doono. Ismaaciil Cumar Geelle 30kii sano dambeeye gaadh iska hay, iminka wuxuu u muuqdaa inuu balaayadii marti qaaday, qorigii iyo qaraxii soo dhaweystay, jabhada soo hubeeyey. Balse aynu eegno Saylac Jabuuti caasimadeeda iyo Hargeysa iyay u dhowdi. Dadka reer Jabuuti iyagoon dhaliil lahayn, laakiin maamulka halkaa ka jira 30 sano dulmigii uu reer Jabuuti cunay wuxuu ku darsaday. Nin baa laga hayay hooyada dhalaama ma ogeyd buu yihi, haa, dadcunimana ku darsata. 30 sano ummadda uu cunayay Ismaaciil wuxuu sidii Somalilandna cun. Laakiin waxaanu leenahay keen dubaabadii hadhay dixday dhagaxa yaaliyo dabar aan ku furan. Bal aan eegno waayo halka ku dambeeya, lakiin waddanka dhaqdhaqaaqyo badan baa ka socda. Dhaqdhaqaaqyadaasi laba dhinac ayay ka kooban yihiin. Kow waa jabhadda Canfarta ee loo yaqaano Fruit oo muddo dheerba dagaal kala dhexeeyay dowladda Jabuuti oo doonaysa dalkaa inay qabsadaan, iyo weliba sidoo kale Ciisaha Jabuuti oo doonaya heeryada Ismaaciil ay iska dulqaadaan. Ismaaciil intii uu haystay Jabuuti Somaliland waxaa soo maray madaxweyne Cigaal, waxaa soo maray madaxweyne Cabdiraxmaan, waxaa soo maray madaxweyne Rayaale, waxaa soo maray madaxweyne Silaanyo, waxaa soo maray madaxweyne Muuse, waxaa soo maray madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi. Lixdaa madaxweyne Somaliland intii la dooranayay keligii baa soo taagnaa. Xataa tan federaalka sheegataa dhanta. Intaa ummadda waxaa u dheer kanaaca iyo kooraan la-aan iyo kelitalis ayaa u dheer. Waayahay xaaladda Jabuuti bal waayaha ayaa ka warrami doona intaan kaga gudubno. Magaalada Muqdisho waxaa lagaga dhawaaqay maamul idhaahdo Gubal State oo la yidhi Saylac baa magaala madax u ah, sida hordhacaa ku daawanayseen. Waana mid ka mid a foostooyinkii Ismaaciil iyo Xasan diyaarinayay Somaliland in weerar lagu soo qaaday dhinaca galbeedka ah, maamul goboleedii halkaa lagaga dhawaaqo. Waa qorshayaashii Laascaanood lagu dejiyey, waa qorshayaasha Xasan iyo Ismaaciil ka wada shaqaynayaan. Xamar baa lagaga dhawaaqay maamulkaas. Wabarna waa arkaysa, nin hore meesha Xamar taagnaana waa arkaysa. Xasan wuxuu ku guulaystay siyaasaddii hore ahayd Somaliland inuu Laascaanood ka jaro, mase ku guulaysan doonaa siyaasadda cusub ah inuu Somaliland Awdal iyo Saylac jaro? Maamul goboleedka lagaga dhawaaqay Muqdisho sidee buu Saylac uga hirgeli doonaa? Dadka deegaankaasi mase marti gelin doonaan oo mau diyaar garoobi doonaan, foolka mau dhigan doonaan dowlad soo weertay iyo dowlad dalkeeda iyo dadkeeda difaacanaysa? Shacabka galbeedka Somaliland wax xaaladda way arkaan, hadday Samaroon tahay, hadday Ciise tahay. Wabarna way arkaan, Ciisena waxay arkaan gubarseedka Xamar laga wadwado. Wixii la gudboon way garanayaan oo shacabka reer Somaliland 30kaasna nabad bay ahaayeen, laakiin inka balaayadaa lasoo xawilay waxaa laga leeyahay dan siyaasadeed, waana dagaalo siyaasadeed. Ninkii dhayarsado nasiibka. Laakiin bal anagna Xasan Gurguurte oo maanta dhiigga shubayo inu arkayna isagoo halkaa dhiig shubayo, balaayo kale lagu salliday. Xasan horta ma soo noqonayo madaxweynaha Soomaaliya, kuma soo laabanayo. 4 bilood, 3 bilood oo hadhayna wuxuu ku dhamaysanaya karkar. Balse aan eegnayana waayahaan u joogno sida riyada beenta ah Ay ugu hirgasho. Waa riyo beena, waa qarow beena, waa dhalanteed beena, waa waxaan soconay. Waayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cadow Ciile Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro, oo ku sugan dalka Switzerland, magaalada Davos, ayaa kulamo waaweyn la yeeshay madaxdii shirka ka soo qayb gashay, taas oo sababtay in madaxda Soomaalida dhiigga uu ku kaco, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo kii xuub caaro wixiiba dhiigga iyo macaanka ku kacay. Kadib kulankii madaxweynuhu madaxda waaweyn caalamka oo kula yeeshay magaaladaas, waxaa ugu horreeya madaxweynaha Israa'iil. Sida Etoobiya o kale madaxweyne iyo ra-iisul wasaare leeyihi, oo halkaa madaxweynuhu kula kulmay. Sidoo kale waxaa suurtagalay madax kale oo waaweyn oo Trump ugu horreeya in madaxweynaha kulankiisa uu suurtagal noqdaan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu la shiray shirkadaha ugu waaweyn caalamka ee shirkaa kasoo qayb galay, waxaana uu ka iibiyey qadiyadda Somaliland ama u bandhigay. Safarkan oo haatan iyo intii Somaliland la ictiraafay safarkii koowaad madaxweynuhu ku baxo ayaa uu guul taariikhi ah ka jooga Somaliland. Waxaa laga yaabaa bilaha soo socday in mashaariico waaweyn caalamku ay ka fuliyaan. Shirkaas Somaliland Switzerland madaxweynuhu ka qayb galay laba dhinacba faa'iiduu lahaa. Dhinac wuxuu iibiyey qadiyaddii Somaliland oo waddamadii halkaa yimi uu ka dhaadhiciyey ama uu sheegay. Dhinaca kale fursad dhaqaale ayuu abuuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah in caalamku Somaliland ay ku sameeyaan maalgashi dhammaystiran. Madaxweynaha oo khudbad u jeediyey madaxda shirkaa kasoo qayb gashay mudantooda ayaa ka warramay geedi socodka Somaliland iyo marta kasoo bilaabantay 60kii la ictiraafay, aqoonsigoodii Soomaaliya kula hungooday, dub ugula soo laabatay. Waxaana madaxweynuhu u mahadnaqay dowladda Israa'iil oo ku dhiiratay inay noqoto dowladda sida rasmiga mar labaad Somaliland u aqoonsatay. Waayahay, shirkaas Somaliland wuxuu ahaa maalin weyn iyo fursad weyn buu ahaa, halka Soomaaliya ku ahayd maalin madow, mugdi iyo dhibaato weyn oo sababtay in madaxu aada kaco oo ay si wacan u qaataan kiniinka madaxa ee loo yaqaano Banadoolka. Dhanka kale madaxweynaha ayaa la filayaa inuu halkaa wadamo kale uga sii gudbo. Wiilka madaxweynaha Maraykanka ku dhalay, Eric Trump, J Trump ninka la dhahdo, oo madaxda caalamka u fududeeya madaxweynaha Trump inay la kulmaan, ayaa sidoo kale shirkaa qayb ka ahaa. Sidoo kale madaxweynaha waxaa la filaya inuu tago waddanka Tel Aviv, waddanka Israa'iil, caasimadda Tel Aviv, halkaana uu kusoo galay heshiiskii Ibrahim Accord. Si kastaba noqotay, madaxweynuhu safar taariikhi ah oo madax wareer weyn ku riday madaxda Soomaalida ee xasadka ah ayaa uu ka qayb gala. Waayo, magaalada Laascaanood waxaa ka taagan xaalad ka gan tan iyo wixii Xasan ka dambeeyey. Markii Xasan halkaa yimi, Xasan waa tegey, eella waa reebo. Xasan wuxuu la yimi Laascaanood khilaaf, waxaanu kaga tegay khilaaf. Xasan Laascaanood wuxuu la yimi khilaaf ah maxaabiista ay siiyay iyo ku siin mayno. Markuu yimi ee lagu sasabay oo lagu siinayo uu yimi, waxa la iska tag, waxba kuuma hayneen. Halka Xamse xilligii uu yimi 25 lagu sharfay, ila waa nin Daarooda. Xasan horta cadow kaga noqday magaalada Laascaanood. Intii uu joogana waxaa khilaaf soo kala dhagax galay madaxweynihii iyo ku-xigeenkii nidaamka Soolbari. Sidoo kale waxaa iska diiday inuu xalfadda cilaasaarka ka qayb galo ninkii loo yaqaanay Gala Dagaalka. Dhammaan khilaafyadaasoo taagan buu Xasan ka tegey, isla kiisi waa la tegey. Waxaa daawanaysa ninkii Jimcaalo Puntland buu noqday lahaa halkan baanu joogayna, oo ahayd mashaariicda madaxweynuhu fulinaya inuu qayb ka noqdo. Lakiin markii madaxweynihii Soomaaliya uu cadhooday, misna cadhoodo, Puntlandtiisi bay noqotay Allah ku baday caasha. Khilaafka kagana ka taagan magaalada Laascaanood ayaa qarka u saaran in maamulkaasi guud ahaanba ay kala dareeraan. Gala Dagaalka oo walba waqooyi beri kasoo horjeeday iyo ninkii Cabdirashiid Abwaanka oo lagu bahdilay xalfadii maalintii dhaweytoole dabadda loo tuuray, inuu ka hadala diiday, isaguna kusoo calaacalayay nima masalaha nimaan ii dhigay midig ma saarayo. Xaaladahaas kagan ayaa ka taagan magaalada Laascaanood, lamana oga halka ay saldhigan doonaan maalmaha soo socda. Guud ahaanba saaxib yar, qubanaheenan iyo baahinteena caawa intaasaan kusoo gebagabeynayna. Haddaad nagu cusubtay, fadlan nagu soo biro. Haddii hore noo joogtana, muuqaalka meel dheer gaadhsii. Tan inoola kulanta isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco, waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco.
Waxaa laygu waxba lagagama qaban karo. Waxaa lamay dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya, ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.